Beeleedyadu waa halka dabada la geliyaa marka ay arrinta nabad markaa qoladan ururadu, xisbiyadu weligeed bay dhici jirtay, ya weligeed bay dhici jirtay in mar in la yidhaaho shaani cid tuurtay iyo cid kale dad soo kuraystay iyo cid imika ciidamo soo urursatay. Weligeed bay ayay nagu dhici. Waana intan 30kii sannadood talada inoo haysay meesha fadhiday cidda waxaa samaynaysa. Odayadadan markaa waxaa soo kicinaya hogaan dhaqameedka in ay arrintu ay nabadgelyada lagu fadhiyaa, dadku nabadgelyu ku fadhiyaa, nabadgelya aanay khatar, aanay qiire ka gelin. Iyagii markay wada hadleenna waa kuwa dee xataa waa laynoo sheegayey in ciidamo Cabdiraxmaan ilaalinayay markii ilaaladiisii laga qaaday, waxyaalaha dee ay ka howlgaleen ay ahayd in ciidamadii markaa loo soo celiyey ilaalada, kuwii kale leeyay laydinma baahna, iska socda. Waxa weeye khatarta intaa leeg waxaa inoo geysanayaa soo maaha xukuumaddii meesha joogtay markii hore la berigaa sidaasi. Cidda madaxda ka ahi maanta waa Muuse Biixi. Hore waxay aado badani sidaa ugu gudnaayeen, maantana Cabdiraxmaan oo kursigii doonaya inuu isaguna sidaa marka la yidhaaho khatar bay ku jirtaa uu yeesho. Odayada taasaa soo kicisay. Kow, odayada halkii ka soo gala waa kii isaga marka loo yimi waxaa la leeyahay halkan iminka guddidii diiwaangelinta shaqadeedii bilaabatoo la saaray, commissionkiibaa iminka la ansixinaya. Annagu haddaanu nahay ururada haddaanu nahay, arrinta aanu dee leenahay ha la wado oo maruun aynu caqli ku shaqayno oo dalka ka maslaxadiisa iyo dantiisa iyo dadkale dantiisa ilaalino, taa weeye. Tiibaa haddana iminka waxaa jirta in la leeyahay markay Muuse la kulmeen, Muuse wuxuu ku yidhi guurtida arrin kale. Guurtida markay hadashana waxay orayada iyo annagu baa intaanu isu nimaadno arrinkii wadayna. Hore annagu waanu ula hadalnay ama hawadana waanu u marinay, iyagana waanu la hadalnay odayada, iminkana waanu la hadlaynaa guurtida iyo odayada oo isku jira ayaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay haddaanu ururada cusub nahay, arrinkan qayb baanu ka nahay, xaq baanu u leenahay dalkan taladiisa. Intaasunbaa imika 30kaa sannadood fadhiday. Iminka oo ay fursadi timi in dadkii taladii ay laga qaybgeliyo, maanta waxaanu idiin soo diraynaa horta doodii wal ee meel ka socota iyo dhexdhexaadintii wala meel ka socotaba inaanu qayb ka nahaananu ka maqnaan karin. Kow, laba, annagoo ururadii matalayna. Laba, oo dee ururada dad ay iska soo saareen oo matelaya inay haddi mar walba ka qaybgelayaan, taasi waa kow. Laba, waxaanu mar walba ka soo horjeednaa kordhin. Wax kordhin la yidhaaho ayaa dalkan daashaday. Wax kordhin la yidhaho cidda isu kordhinaysaana waa cidda suldada fadhida. Waxa kordhinta awooddu siiyey waa guurtida. 29 sannadood unbay halkaa fadhiyaan odayadaas. Dhallinyaraa iminka ayaa fadhida, mushaharana lagu qaataa. Xaqiiqaduna sidaa weeye. Waxaa la doonaya iyaga laftoodiiba waxaa wararka soconaya waxa weeyaan in loo kordhiyo xukuumadda, in loo kordhiyo ururada, in la yidhaaho xisbiyada, in xukuumadda loo kordhiyo, xisbiyada loo kordhiyo, in la yidhaaho ururada mar dambe ha la qabto maaragtay doorasho dambe oo ta 26-ka, 27-ka yaa tan ka soo baxday maxkamadda inta layska tuuro oo layska dhaafo, in markaa dub loogu noqdo tii hore oo imika la laalo waxaan imika yaallaba oo dadkan taladu ku koobnaata uun intan meesha fadhida. Waxaanu u sheegaynaa dalkan si xun baa loo maamulay oo 30 sannadood baa si xun, 31 sannadood baa si xun loo maamulayay. Waxaana daliilu ah si xun loo maamulayay mar murankii unbaa taagan, waynu murmaynaa. Markaasaa murankii ayuu gaadhayaa in la yidhaha gacanka hadal baa la gaadhayaa. Waxaasna haddii si wanaagsan loo maamulayo oo qaanuunka lagu soconayo oo dastuurka lagu soconayo oo xeerarka lagu soconayo oo kolba ninkii la doortaa uu imanayo, kii kale markaa bannaynaya kursiguu imanayo, si wanaagsan dadka waxaasi may jireen.
Laakiin professor, qorshaha aad ka digaysay muddo kordhinta aad leedahay xukuumadda loo samaynayaa iyo xisbiyada haddii ay dhacdo, idinka ururadii maxaa idinka meel yaalaan?
De waxaa nooga meel yaalla waxa weeyaan anagu bulshadaanu ka mid nahay. Markaa bulshadaanu ka mid nahay dee maaragtay tacadiga lagu samaynayo ayaanu anagu hormood u nahay. Markaa ma ogolaanayno wax alla wixii dastuurku noo ballaynayana, hadday mudaaharaad tahay, hadday qoraal tahay, hadday hadal tahay, sidaa imika baanu hadlayno ayaanu hadlayna, aanu ka sii badinaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.